Wasiir, TV Koonfur Galbeed ka dhawaaye kaalinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Koonfur Galbeed ee ku qaadayd horumarinta qaybta ciyaaraha meed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaa salaama dhammaan TV-ga Koonfur Galbeed shaqaalihiisa oo ugu horeeya wasaaradda, wasiirkeeda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee maxaa lahay TV-ga. Run ahaantii, sidaa waad og tahay, dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka go'an garab istaagga dhalinyarada iyo horumarinta, hadday noqoto shaqo abuur, hadday noqoto dhankii sportiska. Sida aa maanta markhaati ka tahay, waxaa joognaa Doctor Ayub Stadium oo run ahaantii lacag ka badan 1,500,000 ee ku baxday, oo inta ugu badan lacagtana oo uu bixiyey madaxweynaha iyo dowladda ay bixisay. Run ahaantii, maxaa la dhahayay, taasaa waxay ku caddeynay in door muhiima ay ku leedahay siyaasadda sportiska dowladda Koonfur Galbeed.
Ma qorshayaalka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Koonfur Galbeed degsan ee ka eedan horumarinta ciyaaraha?
Qorshaha ugu aadan horumarinta sportiska, kow waxaa ka mid ah in garoomada la horumariyo, la ballaariyo, gobol walba oo yeesho garoomo oo run ahaantii sidii Doctor Ayuub oo kale ah. Sidoo kale in la horumariyo isdhexgalka bulshada oo hormuud ay u tahay sportiska. Maxaa leeyahay, maanta aragtaan waxaan joognaa garoonka Doctor Ayuub, waxaa ka socdo koobkii Baydhabo Cup. Haddoo dhammaado mid kalaa qabsoomayo, saasoo kale Baraawe midaa ka socdo, saasoo kale Xudur midaa ka socdo. Maxaa la dhahayay, garoomadana in la ballaariyo qorshahay noogu jirtaa, in ciyaaraha hadday noqoto basketballki, hadday noqoto maxaa la dhahayay wax walbo sports maxaa la dhahay ku saabsan iyo kii ay gabdhaha dheelaayeenba, intoodba oo la wada intood dhan waxaa noogu aadan qorshe ah in la horumariyo lana ballaariyo, guud ahaan deegaanadan la wada gaarsiiyo.
Waay wasiir, sidee wada shaqayntiin wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha maamul goboleedyada kale federaalka?
Run ahaantii su'aal aad u fiican waaye. Wasiirada isteedyada dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wallaahi muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkoodii iyo wada shaqeynteeda aad iyo aad ugu fiican yahay. Ma jirin wax challenge oo iska hor imaanaya dhexdooda ah, waana Ilaahay mahadis. Waxaana ka rajeynaya wada shaqeyntaas wanaagsan inay sii ballaarato. Markii la wada shaqeynayo dhalinyaradan la horumar la gaarsiin karaa, dowladnimadan la ballaarin karaa. Wada shaqeyntan wax ka muhiimsan ma laha.
Waaya ka dambeyn wasiir, bilooyin ka hor waliba dhiyay tartanka maamul goboleedyada dalka, Koonfur Galbeed tartanka oo qayb galiya kubaddi kureed kubahowkaasaytii war xiriir ee kulkulantaa jaran wasaaradda dhalinyarada federaalka oo arrimahaasaytii ka eedan ama qorshayaal dowladda Koonfur Galbeed iyo dejida jarana oo ka eedan arrimaha shaqaaqada dhiidig kubacda?
Waa mahadsantahay, su'aal aad iyo aad muhiimsan ay weydiisay. Sidaa wada ognahay, qaladkii meesha ka dhacay run ahaantii guud ahaan reer Koonfur Galbeed waa ka dhiidhiyeen meel walba ay joogaan, oo dowladda ugu horeyso. Annagana waqti xadarkaas jawaab mudanaan ka dhiibanay. Sidaa ognahayna waa ta ka soo baxnay oo imaanay deegaankiina dib aan ugu soo laabanay. Marka hadday dhacdo in la qabto mar kale ciyaaraha sidaas oo kale ah, run ahaantii dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka go'an inay ayada martigeliso, maadaama garoon ku filan martiqaadkan aan ku fiicannahay, garoon ciyaaraha lagu qaban karna haysano. Marka annaga waxaa rabnaa sanadka insha Allahu tacaala haddiiba la isku fahmo, ayagoo weli tabashooyinkaas ay jiraan, markii la xaliyo in maxaa la dhahay insha Allahu tacaala ay hoostagareyso ama martiqaadkaas ay fidiso dowladda Koonfur Galbeed insha Allah.
Waayanka dambe wasiir, anoo jaanis ku faa'iidaysadaan saasoo kale idin ku faa'iidaysaas maanta fariinta ka eedan dhinaga horumarinta dhalinyarada, ku shaqaynta amniga iyo fariinta guud aad marsiyaas dhalinyarada, maadaama wasiirka dhalinyarada ay tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Guud ahaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, fariinta aan galabta fursaddan qaaliga ugu faa'iidaysanaya meeshan ugu diraya waxay tahay: meel walba aad joogtid, marka hore ka shaqeey bilicda deegaanka, horumarinta deegaankaaga, la shaqeynta hay'adaha amniga, la shaqeynta dowladnimada, horumarka dalkaaga iyo deegaankaaga. Sidoo kale fariinta kale aan u diraya waxay tahay in waqtigooda ay ka faa'iidaystaan, aakhiradoodana ay suubsadaan, adduunyadoodana ay ka faa'iidaystaano, maada iyo diiniba xirfado kala duwanna ay bartaan. Sida aa wada og tahay, Baraawe mar dhow waxaa laga xerg jari doonaa xarun dhalinyaro. Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan Baraawe ayagana waxaan ka rajeynaynaa in xaruntaas ay ka faa'iidaystaan, sida looga faa'iidaysto midkan Baydhabo si la mid ah inay uga faa'iidaystaan. Waqtiga waa wax keliya aan ku soo laabanaynin.
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay la shaqeyn doonaan, maxaa la dhahayay, dowladnimada iyo horumarkeeda. Waxaa rabaa inaan meeshan si gaara ugu mahadnaqo dhalinyarada degmada Xudur oo run ahaantii habeen iyo maalin u taagan ka shaqeynta amniga deegaankaas, la shaqeeya hay'adaha amniga iyo horumarkaba ka shaqeeya. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin, horumarkiina sii laba jibaara. Sidoo kale dhalinyarada degmada Baydhabo oo run ahaantii muddooyinkan ugu dambeeyay aad iyo aad ayagana amniga ugu shaqeynayay iyo bilicda magaalada, ayagana aad iyo aad ugu mahadnaq.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go Usweli, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo mas'uuliyiin ku dareerta hay'adda ILO iyo booqday waxaana ku mid ah wadooyinka magaalada Baydhabo hadda ku socota dhismada, taasi oo yeewada dowladda Koonfur Galbeed oo kaaladaasa hay'adda ILO. Keyna oo ku mid ah madaxda hay'adda ILO ya sharaxay muhiimadda uu leeyahay mashruucan, usoona saasi oo kale mahadnaqay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ee degmada Baydhabo.
Wadadan hadda aan taagannahay waa wadooyin badan oo dhismo ku socdo, way dhisayso hay'adda ILO, deeq bixiyana ay ka tahay qaybta horumarinta Jarmalka ee KfW. Mashruucan waxaa iska kaashay Wasaaradda Howlaha Guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo degmada Baydhabo. Wadadan hadda aan taaganahay waa wadadii Buulo Jameeca, waxaa waa 1 kilomitir iyo bar. Waxay dhacaysaa ilaa iyo iskoolka Qasabka, kadib ay ka leexanaysaa, waxay dhacaysaa dhinacaas iyo laamiga dheeroo maaragtay ay dhistay qolooyinkan World Bank. Wadadan kaloo hadda halkan ka arkaysaan waa nus kilomitir, waa tii horumaraysa By Star hotelka la yiraahdo. Waxaa jirta waddo kaloo ayaa dhinacaas ka goysa oo marto ilaa iyo buundadii ku taalay masaajidkan Mursal. Markii laga soo tago kabta ka goyna 30-ka marayso ilaa ay halkaas aadayso Caratuurka iyo meeshii saldhiggii cusbaa ee dadka maaragtay xabsiga ahaa. Inta waxaa dhici doonta on tegi doona haddii la yiraahdo waddo ADC ku taal la yiraahdo Duugaadoga. Waddadaas waxay dhan tahay masaafo ilaa 2 kilomitir way ku dhowdahay. Waddada ayaa dhismaheeda hadda wuu socdaa, waxay maraysaa dhagax dhigitaankii. Waddooyinka kale oo socdeen oo aad ogeyd oo tii Bayxaaw ka mid ahayd, tii kale oo ka soo baxaysay maaragtay meeshan oo Caratuurka, tii ka soo baxaysay oo imaanaysay meeshan Baista, ayaduna gabagaba ay ku dhowdahay.
Injineer Cabdiqaadir oo kumid ah injineerada Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Dowladda Koonfur Galbeed ya ku hadalay qorshaha dhismaha wadooyinkan.
Haytaan geeka may habooganay wadooyinkii cobblestoneka ahaayey oo laka dhisay magaalada Baydhabo, oona dhisaasi hay'adda la erow ILO, wakiilnan ka haayeen Wasaaradda Howlaha Guud iyo degmada Baydhabo. Runtii waddadan hata taagagna may buu ah amba hata surugna may buu ah wadadii Buulo Jamaac, 1 kilomitr baro. Intana may ka dhiyaasay Bystar yoona 5 kilo 500 mitro. Saas oo kale wadooyinka hore waxaan dhammaaday mayba ka mid ahaay wadada Bahyaw iyo wadadii kale la eraay Mursal. Saas oo kale wadooyinka hata kale yoona miiska saaran oo hata shaqadii oo socota maybaa ka mid ah wadada Dugaandug oo iyona 2 kilomitr ah. Dhammaan wadooyinka qaarna hataa shaqadii oo socdaan, qaarna wal isticmaalahay sanadkii hore dhammaadeen. Dhammaantii may waa markii la isku dara 13 kilomitr ku dhawaadu. Runtii wal eedlanka faraxo may rajeynaa insha Allah sanadkan intay ka dhammaan wadooyinka dhan intay gabagaba noqdaan.
Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Qaasim Sheekh, ya dhiirigeliya wada shaqeynta ku dhexeyta Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adda ILO.
Kilomitr iyo barow maxay ku bilowday station weynaga ilaa may dhiyay Bystar koon laabame koona gadaal may kugu dhiyay laamiga. Ciidanka faraxsana in laamigan jidkan si anfayla araada lagu dhiso. Mayba mahadnaqaane hay'adda ILO iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta iyo degmada Baydhabo oo facilitate gareeyeen waana fududaayeen inay barnaamijkan la sameeyo. Ciidanka faraxsana wasiir waxqabadka aragahayn Ilaahay undhan la garab gal, adina kala garab gal, adi iyo madaxweynahaba.
May rajayaane wadooyinka kale oo dhimana inay dhammaystirmaan, waxaan kaloo miiska saaran may rajayaane inay bilawn. Marka hoo Ilaahay araba may in rajayaane shacabka Baydhabo oo in sheegaane inay progress dareero oo horumar dareer, insha Allah haan dhimana dhammatiraan hoo Ilaahay arab.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go ayaa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed yaa sii wadi doonto horumarinta iyo dhismaha deegaanada Koonfur Galbeed, walina ammaanay doorka dowladda hoose ee degmada Baydhabo ee ka eedan dhismaha wadooyinkan.
Waxaad noo ah in maanta aan idin soo booqanno, annagoo baryahama booqashooyin kala duwan aan ku jirnay. Daraad waxaan soo booqannay wasaaradaha dhismaha ka socda, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda kalluumaysiga, kuwaasoo ugu kuurgalaynay waxyaalaha hadda socda, shaqooyinka la wada, dhismahoodii, tayadoodii iyo hadba meeshay marayaan inaan, maxaa la yidhahdaa, aan soo booqanno. Daraad aan soo booqannay. Falilahi alxamdu, mashaariic badanaa ka socota Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhaba. Runtii waxaan maanta ku faraxsannahay, maantana aan joognaa, sida aad la socotaan, jidkii Buulo Jamaaco oo 1 kilomitr bar ah oo socda. Haddii la yidhahda la rabo in la gebagabeeyo, maxaa la yidhahdaa, 30-ka Sebtembar in la gebagabeeyo. Saa ujeedaan, jidkan waa jidkii oo By Star oo 0.5 kilometer ah asagana, maxaa la yidhahdaa, iyo jidkan weyn oo ilaa ay u leexanayo dhinacan kale asagana, maxaa la yidhahdaa, isku jirkiisa anodka aadayo isku jirkiisa 1.5 kilometer ah. Runtii jidadkan markaad fiirisid waxay isku xirayaan jidadkii waaweynaa. Jidadkan waa side roads oo kale, laakiin waxay isku xirmayaan, maadaama cobblestone la rabo in lagu sameeyo, waxay isku xirayaan jidadkii kale oo laamiga ahaa. Marka waxaan u mahad celinayaa runtii hay'adda ILO oo runtii, maxaa la juhdi badan meeshan ay ku gelisay, siiba saaxiibkay Keenaan oo ilaa iyo labada sano ugu dambeysay wasaaraddan aan joogay aan is arkaynay oo howlahan waday, oday meeshana ka ah. Runtii waa u mahad celinaya degmada. Sidoo kale iyadan waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka, juhdiga iyo iskaashiga ay ku bixisay in degmadan Baydhabo ay qurux badnaato, jidadka laamiga la dhiso, dhaqaalihii kor u kaco. Maxaa la yidhahdaa, iyagana waa u mahad celinaya guddoomiye Watiin oo runtii nin wax fahamsan ah, horumarka meesha ka socdana qaybtii libaax ku leh.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.